Duwacayno inana kenuwa cirko kalaye.
Waxaan maryaha baatiga ah oo xidigaha dhadhan lagu dhegdhegan yihiin calan ma aha, waa baati, mare baatiya waaye. Waxaan la dhihi lahayna ha laga baaba'shee, hal xaboo xidig ha loo sameeyo.
Dabayaaqada bisha Juun iyo bilowga bisha Luulyo maalmaha ku jira waa kuwo maalmaha kale uga duwan shacab weynaha sharafta iyo gobonimada u saaxiibka ah ee Soomaaliyeed. Waana maalmo loo wada kaco lana muujiyo dareenka wadaninimo ee dhuuxa dhaca, maadaama ay yihiin maalmahan dharaarihii xorriyadda. Dheeha iyo dhowrayaasha dalka, micnaha hablaha bilicda leh iyo ragga halyeeyada ah ee Soomaaliyeed waxay u kacayaan maalmahan si aan kala har lahayn ayay u istaagayaan qiimeynta iyo xuska halyeeyada naftooda u huray qarannimada dalkeena hooyo. Haddaba aan dib u milicsano sidee bay ku yimaadeen maalmahan, maxaase ku xasuusanaa halyeeyadii sababta Alle uga dhigay gobonimada dalkeena. 26-kii Juun 1960-kii waxay ahayd markii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed oo xur ah laga taago calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii gumaystihii Ingiriiska ay ka xoroobeen gobollada waqooyi ee dalka, waxayna taasi ay dhacday saqdi dhexe ee habeenimo 26-kii Juun 1960-kii, iyadoo fagaaraha bartamaha magaalada Hargeysa xilliga markay ahayd 12-kii habeenimo laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo si weyn habeenkaasi loogu dabaaldegay. Wadooyinka caasimadda, goobaha loo dalxiis tago iyo goobaha lagu iibiyo calamada ayaase ah meelo ka duwan sidii ay ahaan jireen, waxaase laga dareemayaa mashquul aad u xooggan. Hase ahaatee, calanka buluugga ah ee leh shanta xiddig ee cad ayaa ah kan ka dhexeeya Soomaali oo idil, halka dadka qaar ay iibsadaan calan u muuqaal eg kan buluugga ah kuna jahwareersan yihiin midka saxda ahi. Waayo joog hore Maxamed Cali waxa uu indhihiisa ku arkay dowlado is-xigxigay oo xusayay amba maamuusayay toddobaadka xorriyadda, si gaar ah Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, dowladdii kacaanka ee Jaale Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo dowladihii ka dambeeyay. Waxa uuna sheegay in calanka buluugga ah hadda uu ku sii socdo haadaan god ah, taasoo badbaadin uu ugu baahan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Calanka buluugga waxaa waaye midka cirka u egoo dhexda xidigta ku leh bis. Waxaan maryaha baatiga ah oo xidigaha dhadhan lagu dhegdhegan yihiin calan ma aha, waa baati, mare baatiya waaye. Waxaan la dhihi lahayna ha laga baaba'shee, hal xaboo xidig ha loo sameeyo. Buluugana, buluuggu waa 100 nooc, ma ogtaa? Buluug waxaa la yidhaahdaa mid binki la yidhaha jiro, mid buluug azuura jiro iyo blue light midka cirka u eg. Calankeena midka cirka u eg waay. Dowladda laftirkeeda waxaa laga rabaa maalmahaasoo kale oo xorriyadda waqtigay tahay inay calamo badan inta diyaariso ay degmooyinka dhigto, ay degmo walba tiraahdo intaasoo calana jidadkiina sura. 10,000 oo calan degmadan la keeno, degmadaas 10,000 la geeyo, degmadaas degmooyinkaa la geeyahaa, degmooyinkaa dadku ka qaadaa. Nolbaba dukaankiisa irdiisa iyo gurigiisa, guryaha faras magaalaha ku yaala oo laamiyada saaran waaye. Xaafadda dhexdeeda calan ku jira cid arki mayso, moogtaa.
Waayo joog hore Suldaan Shariif Cali Xasan ayaa sharaxaya calanka buluugga ah iyo waxa uu yahay, iyo sidoo kale sida loo xusi jiray 1-da Luulyo iyo sidoo kale 26-ka Juun, toddobaadka xorriyadda dalkeena hooyo.
Khalad weyn waaye. Calanka lagu dabaaldegi jiray waa calankan buluug oo laisku raacsiyan Soomaaliya isku raacday waaye. Ma aha in la koobeeyo oo kan lagu dhinac qabto, sax ma aha. Waxaad arkaysaa taas waxaa muujinaysaa Dadkii la kala fogeynayo, dadkii oo ku midaysanayay xuskaas ka midaysanayay oo isku jeclaayay oo muxuu ahaayeen ka walaalka ahaayeen in la kala fogeeyo ayaad moodaa marka.
Dhinaca kale, Doctor Muuse Salaad Cali oo ka mid ah waayajoogyada dalkeena ayaa sheegaya in waagii hore lagu mideysnaa nooca calanka, mid qurana lasoo wada qaadan jiray, si isku mid ahna loogu dabaaldegayay fagaarayaasha ku yaala magaalooyinka ugu waaweyn gudaha dalkeena hooya.
U dabaaldegayo xorriyaddii, haddana ee aanan wada calanka saxda ah ee Soomaaliya leedahay. Calanka Soomaaliya waa calan buluug tiq ah oo dhexda ku leh xidig cad. Waxaa arkaysaa dad Soomaaliyeed oo iska wata calan baatiya oo aan calankii saxda ahayn oo 10 xidigood isaga dhegan tahay. Marka waxaan leeyahay, maadaama aad xorriyaddii aad xusaysaan, inaad qaadataan calanka saxda ah ee Soomaaliya si ay ma aragtay dadka jeelalka idinka dambeeyana ay u gartaan calanka saxda. Laakiin haddaad iska qaadataan calan walbo, qofkii idinka dambeeyena wuxuu iska qaadanaya calan 10 xidig leh oo baatiya. Haddaad iska qaadato, isagana mid 12 leh oo baatiya iska qaadanaya. Marka mana ahan calankii saxnaa ee Soomaaliya.
Calankii duwacayno inana kenuwa cirko kalaye een caadna lahayn.
Maalmo qura ayaa inaga xigta toddobaadka xorriyadda, iyadoo laga dareemayo Muqdisho diyaargarowgii ugu dambeeyay iyo gobollada qaarkood ee dalka. Ismaaciil iyo Barow Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.